Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo aad ku sugantihiin warka caawa. Waxaa idinla socodsiin doonaa anoo Mukhtaar Kaambicos. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ammaanay tallaabo uu qaaday madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo. Imaaraadka oo dacwad ka gudbiyey wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyay Dubai. Cabdi Xaashi oo shaaciyey in doorashada lagu qaban doono xilligeeda. Cabdi Barre Jibriil oo eedeymo u jeediyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shil gaari uu ka dhacay magaalada Muqdisho una geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sheekh Shariif Sheekh Aadan oo weli ka digay muddo kordhinta ay hay-adaha dastuurka ay sameeyeen, iyadoona ugu baaqay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo amray in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo Cadaado. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa. U diyaargaroowa wararkii oo fidsan.
Waxaa khasaaro oo ka dhashay calaaya xaasil dad badanaa laga laayay, laakiin waxaa noo suurtoobday laba qof meydkooda inaan kasoo qaadana meeshii. Waa dad Shabaab oo qoryahoodan laga soo furtay ayagoo tuutaysanna meydkooda magaalada.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maray wacad la xiriira magaaladaasi Qudus. Haddaba warbixintaas faahfaahinteeda waxaa inoo eega wariyahena Cabdirasaaq Kaahi.
Madaxweynaha Turkiga ayaa mar kale ku celceliyey taageerada waddankiisa uu fidinayo Falastiin, iyadoo dunida Muslimku ay u dabaaldegayso munaasabadda Ciidulfitriga. Ma ogaan doono in dhulka Falastiin cid kale la siiyo, ayuu Rajab Tayyip Erdogan ku yidhi fariin muuqaal ah oo uu ku daabacay Twitterka. Waxa uu hadalkiisa ku daray: "Waa ay caddahay in dunida ku guuldaraysatay inay soo saarto cadaalad, nabad, amni iyo kala dambayn. Toddobaadkii la soo dhaafay waxaan markhaati ka ahayn dhul qabsi iyo dhulgoosi cusub, taasi oo aan tixgelinayn madax bannaanida Falastiin iyo xeerarka caalamiga ah ayna fulinayso Israa'iil." Israel waxa ay sheegtay in ay goosan doonto qaybo ka mid ah Daanta Galbeed 1da Julaay, sida ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Benny Gantz oo madax ka ah xisbiga Blue and White. Qorshahaas waxaa lagu cambaareeyey dunida dhan, gaar ahaan Turkiga, iyada oo dalalka Carabta badankood ay ka aamuseen. Daanta Galbeed oo ay ku jirto bariga Qudus waxaa loo arkaa dhul la qabsaday markii loo eego sharciga caalamiga ah, taasi oo degenaanshaha Yahuuddu ee hadda iyo dhulgoosiga qorshaysanba ka dhigaysa sharci daro.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo amar duldhigay in gurmad si deg deg ah lagu gaarsiiyo magaalada Cadaado. Haddaba warbixintaas faahfaahinteeda waxaa inoo haysa wariyaheena Yaasmiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa gudoomiyey shir ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay xaaladda caafimaad ee ku soo korortay Galmudug. Shirka oo ahaa mid hab online ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbixin laga dhageystay. Qoorqoor ayaa faahfaahin guud ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyay ee Galmudug iyo saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 oo fara ba'an ku haya maamulkaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa amray in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo degmada Cadaado oo ah meesha ugu daran ee uu saameeyey xanuunka. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in saacadaha soo socda magaaladaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye si uu usoo qiimeeyo halista caafimaad iyo qalab la'aanta laga soo sheegayo halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhowaad 10 qof COVID-19 ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka, waxaana haatan xaalad degdeg ah lagu soo rogay gudaha magaalada.
Gudoomiyaha maamulka Hirshabeelle Najax oo shaaciyey in maleeshiyaad ka yimaadeen Daynile weerar ka geysteen Shabeellada Hoose. Warbixintaas faahfaahinteeda waxaa inoo haya Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa si adag ugu hadlay dagaalkii xoogganaa ee shalay ka dhacay agagaarka deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolkaasi. Gudoomiye Najax ayaa shaaciyey in dagaalka uu u dhexeeyey ciidamada booliska deegaanka Lafoole iyo maleeshiyaad uu sheegay inay ka soo gudbeen dhinaca degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in maamulka labada gobol inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida. Shaqaaqada ka dhacday waaxda Jabadgeele deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan caddaynayaa inay u dhexaysay ciidanka booliska Lafoole iyo maleeshiyaad ka soo gudbay degmada Dayniile. Shacabka iyo maamulka labada gobol waa inay nabadda ka shaqeeyaan oo dowladnimada la hirgeliyo, ayuu yidhi Najax. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in aysan aqbali doonin in lagu soo xadgudbo gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo xusay in la wada yaqaano sohdinta labada gobol. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay dagaal qaraar uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Dayniile.
Faahfaahino dheeri ay kasoo baxayaan shil gaari uu ka dhacay mooto bajaaj, asigoo gaarigaasna la sheegay inuu goostay fariinka amase bareega. Haddaba warbixin faahfaahintaas waxay noo haya waryaheena Yaasmiin.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil khasaare geystay oo xalay fiidkii hore ka dhacay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Shilka ayaa yimid kadib markii uu fariinka goostay gaari weyn oo isjiid ah, kaas oo jiiray bajaajyo ay dad la socdeen, kadibna burburiyay kaalin shidaal oo ku taala halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in shilkaasi ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan.
Cabdi Barre Jibriil waa xildhibaankii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya uu eedeymo u jeediyey in guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka gaabiyey shaqadii uu hayay. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo haya wariyaheyne Maxamed Xuseen Alas.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka iyo 2021-ka. Cabdi Barre ayaa sheegay in dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashada ay qaadi doonaan mas'uuliyaddeeda guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay dib u dhigeen furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale hortagistii guddiga doorashooyinka qaranka.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ammaanay tallaabo uu qaaday madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba warbixintaas faahfaahinteeda waxaa inoo haya waryaheena Cabdirasaaq Kaahi.
Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa ammaanay tallaabadii uu madaxweyne Farmaajo ku raaligeliyey reer Somaliland, wuxuuna fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland, midaasi oo ugu baaqay inay dib u furaan wadahadallada labada dhinac ee muddada badan hakada ku jiray. Guterres ayaa warbixintii uu siiyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wax kale uu soo dhaweeyey raaligelintii uu madaxweyne Farmaajo u diray Somaliland, taasi oo ku aadanayd xasuuqii ay dowladda Maxamed Siyaad Barre ka geysatay qaar ka mid ah deegaanadeeda. Sidoo kale wuxuu uu soo dhaweeyey kulankii ugu horreeyey ee u dhexmaray Farmaajo iyo Muuse Biixi, kaasi oo ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Abiy Axmed. Antonio Guterres ayaa arrimahaasi kaga hadlay warbixintiisii 3 biloodlaha ahayd, isagoona dalbaday inay labada madaxweyne ay kobciyaan xiriirka ka dhexeeya oo hadda u muuqda mid maraya meeshii u xumayd. Wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaan uga baaqayaa labada hogaamiyeba inay ku dul dhisaan xiriirkan si ay ugu kobciyaan xiriirka oo ay ugu sameeyaan horumar dib u bilaabista wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland." Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddo badan hakad ku jiray, iyadoo muddooyinkii dambe ay sare u sii kacaysay xiisadda ka dhexaysa labada dhinac, midaasi oo god ku sii ridaysa inay dib u bilowdaan wadahadalladaasi.
Haatana gobolka Baay. Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Xasan Cali Biikole ayaa uu la hadlay saxaafadda, asigoo sheegay in wadooyinka magaalada Baydhabo ay dhowaantan ay ku wadaan dayacatir suuban, iyadoona inta badan dadka ku nool magaalada Baydhabo wadooyinka ugu waaweyn ay isku gooshaan dadka ay caqabad badan ay kala kulmaan xilliyada roobka. Haddaba gudoomiyaha ama duqa magaalada Baydhabo ayaa dhowaantan u kuurgalay sidii uu wadooyinkaas caqabadaha ka jira ooga hagaajin lahaa dadka shacabka ku nool magaalada Baydhabo, ayagoona inta badan ay soo dhoweeyeen shaqada xooggan uu hayo duqa magaalada Baydhabo. Haddaba asigoo telefishinka caalamiga SBTV uu la hadlay, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa:
Way roognahan surugnaa jidkii oo cunay oo dhibaato badan ka muuqatay, dadweynihii ka adeegadaay ka baaba'ay, oo howlihii maro waay, oo seelidii oo dhan jidka maraay hayti yaa dhibaatadii hayti. Geeka way bilawnay in jidkiisu walka qoban, jidkaasoo qabanqaabadiyo guddoomiyaasha xaafadaha number 1-ka iyo guddoomiya gobolkana ka jara oo mayladhaa dadweynaha contribution jo la bahaayaan oo nina dowladda hoose qaybka daraas, wasaaradda maaliyadda qaybka daraas yaa ballan tahayti. Jidkaa bilawnay, wayna fadaana in jidku isku suubina oo isku tallana, dad isku tallada, dowladda isku ya talladaas Marka dowladda iska talati taladii meelarayso muxuu ahay tanig marahayta waa awaamiirtii madaxweynaheenna isteedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, awaamiirtii uu biyey ayaa ka midata. Madaxweynaha xafidullaahi waa lan wadani ah oo dalsho iyo dadshay jeel waay, waana duuban in meelarayso muxuu ahay ummadda horumar deerta.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Aadan ayaa ka digay muddo kordhinta hay-adaha dastuurka ay sameeyeen, iyadoo uuna sheegay in ay ku fashilmeen in doorasho ay sameeyaan madaxda dalka qof iyo cod. Warbixintaas faahfaahinteeda waxaa mar kale inoo diyaariyay waryaheena Yaasmiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay isku day walba oo lagu kordhinayo muddo xilliyeedka hay'adaha dastuuriga kadib markii shalay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dib u dhigeen kulankoodii. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyay guddoonka baarlamaanka inuu ku xadgudubay dastuurka ku-meel gaarka iyo sharciga doorashooyinka kadib tallaabadii muddo bil dib loogu dhigay hor imaanshihii baarlamaanka ee guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan ka digaynaa isku day walba oo dib loogu dhigayo doorashada qaranka iyo kordhinta muddo xilliyeedka hay'adaha dastuuriga ah iyo madaxda qaranka, ayuu yiri Shariif. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray wixii ka dhasha isku daygaas waxaa mas'uuliyadeeda dusha u ridan doona madaxda dowladda. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif ayaa xusay in dowladda federaalka ay ku fashilantay waajibaadkii loo igmaday oo ay ugu horeysay qabashada doorasho qof iyo cod ah.
Daawadayaal, warka waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga SBTV oo caawa si toos idinkaga imaanaya. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mukhtaar Kaambicos. Haatan wararka kale caawa idin haynaya waxaa ka mid ah howlgal amni oo lagu sameeyey saaka ciidanka daraawiishta ee ku sugan degmada Diinsoor ayaa waxa ay Shabaab ku soo furteen ilaa iyo saddex qori, iyo ay sheegeen in raggii qoryahaasi watay Shabaabka ay soo dileen meel u jirta 10 kilomitir ee magaaladaasi. Howlgalka saaka ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baayi oo lagu dilay dagaalyahanadaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay maamulka degmadaasi. Ciidamada maamulka iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya in uu dagaal dhex maray inta u socday howlgalka. Mar uu ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi Diinsoor ayaa hadalkiisa wuxuu ahaa:
Saaki aroortii ayaa waxaa maqalnay nimankii nabadiidka in ay magaalada kusoo dhawaadeen, dad shacabeena ay barakacanayaan, halkan halaga guura ay leeyihiin, weel gabaaweyn maa la yidhaahda. Kadib waxaa dhacay ciidamo aan dirnay oo ciidamadii Koonfur Galbeed oo ayaa waxay isku heleen goobtii nimankii reer baadiyaha ay ku tumayeen oo xoolihii guura ay lahaayeen adigii dhexdooda la isku helay. Waxaa khasaaro oo ka dhashay calaaya xaasil dad badanaa laga laayay, laakiin waxaa noo suurtoobday laba qof meydkooda inaan kasoo qaadana meeshii. Waa dad shabaab oo qoryahoodan laga soo furtay ayagoo tuutaysanna meydkooda magaalada la keenay. Howlgalkaas kadib waxaan rabnaa howlgallo fara badan inaan sameynaan rabnaa. Meeshan annagaa gacanta ku hayno dhinacyada oo dhan, hadda ciidamo ayaan geynay, howlgal military aan ku jirnaa, dhaqdhaqaaqayaan wadnaa. Annaga qorsheena waxaa waaye in aan ilaa iyo nimankan aan magaalada deegaamadeena waana curyaamiyeen, cunaqabateen ay deegaan ku qabteen, in aan magaalada ka fogeyno ilaa iyo tuulooyinka ay joogaan inaan ugu tagnaa noo qorshaysan. Wax khasaaro annaga xaggeena soo gaaray ma lahan. Ninkaas taliya oo naga dhaawacmay oo dhaawac fudud baa soo gaaray.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dacwad ka dhan ah wakiilkii hore ee Somaliland Xasan Hiraad Yaasiin Cabsiye u gudbiyey xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi. Imaaraadka ayaa si weyn uga carootay qoraal uu Xasan Cabsiye ku baahiyey bartiisa Twitterka, kaasi oo ku dhaliilayey deeqaha ay dowladda Imaaraadka geyso deegaanada Somaliland. Xasan Cabsiye ayaa qoraalkiisa eedan ugu jeediyey madaxda dalka Imaaraadka Carabta, maadaama uu sheegay inaysan fulin ballanqaadyo ay horey ugu sameeyeen Somaliland, isagoona si gaar ah u xusay inay Imaaraadka uusan fulin ballanqaad uu ku sheegay inay ku dhisayeen isbitaal weyn oo ay yeelato magaalada Berbera, halka ay malaayiin doolar ku bixiyeen mid gaar ay u leeyihiin, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu Xasan Cabsiye si weyn ugu horyimid barnaamij mucaawino ahaa oo dhowaan nin u dhashay Imaaraadka uu ka fuliyey gudaha Somaliland, kaasi oo dhaqaale lagu siiyey qoysas baahan oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wuxuuna ku sheegay barnaamijkaasi mid musuq maasuq ahaa, isagoona ku tilmaamay mid been abuur ahaa oo lagu indho sarcaadiyey bulshada. Dowladda Imaaraadka ayaa ka gubatay eedeymaha wakiilkaasi hore u jeediyey, iyada oo madaxda sare ee Somaliland wax ka soo weydiisay inay arrinkaasi kala socdaan wakiilkoodii hore.
Imaaraadka ayaa Somaliland ka dalbay inay caddeeyaan inaysan wax lug ah ku lahayn eedeymaha uu baraha bulshada ku baahiyey Xasan Cabsiye, oo madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi ka ceyriyey bishii Maaj ee sanadkii hore ee 2019-ka. Xasan Cabsiye oo isagana wax laga weydiiyey arrinkaasi ayaa sheegay inuu la kulmay hanjabaadyo kala duwan oo uga imaanaysa shakhsiyaad uu sheegay inuu aqoonsan waayey, balse uu la xiriiriyey dowladda Imaaraadka oo iyadu si weyn ugu carootay eedeymihiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qoraal ay iskaga fogeynayso eedeymaha wakiilkeedii hore ee u dirtay dowladda Imaaraadka, iyadoona ka raaligelisay arrinkaasi, sida ay ilo xogogaal ah u xaqiijiyeen warbaahinta SBTV. Xasan Cabsiye ayaa xilkiisii uu hore ugu hayay dowladda Somaliland ku waayey xiisad kala dhexaysa Imaaraadka oo dhowaan si cad u soo ifbaxday.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dunida iyo daafaca caalamka idinka keenay. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anoo Mukhtaar Kacbiyoos. Warka war lamid ah intaa ku kulmi doona, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.